Baan ku darsanaya.
Qof iga hormari, qof iga hormari, gabadha iga hormari. Anaa waan soo noqonayaa.
Ma de ku joogda, ha tegin waaye, muurgal muurgal waaye.
Dee ma tegaya.
Waan joogayaa.
Waaba laba kelmadood dee, waaba laba kelmadood.
Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, abtimay, ku soco.
Ha Kulaan, laakiin dadka rayi baad weydiinaysaa ee isdeji, ma garatay?
Ku soco abti, adiga abtibaan ku ahay, ku soco. May Raayi ma de may, waan ku weydiiyo, adigu waad aragtidaada ka dhiibatay. Macnii Dadka
Dee waa runay. Haddana wax yaroo kalaan soo xasuustay, laakiin ii dulqaado.
Haye.
Ileen dumar baan ahay.
Waaye.
Waa laba kelmadood, waxna filmaa. Waxaan idiin sheegay horta qoladiina reer xaggii reer waqooyi bari waxaa kusoo celcelinaysaan oo hadalkiina u badan yacnihii dee ama ha jirto ama yay jirin, xaggan Isaaqan Xamar jooga iyo dadka halkaa fadhiyaba buu yacnihii isaga cadaadinaya. Soo saa ma aha? Ayuu hadalku u badan yahay.
Waay.
Aniguna wax kalaan arkaa haddaba, aniguna si kalaan arkaa, adigu si kasta idinkuu qaata.
Haye.
Aniguna waxaan arkaa dad waxaa dadka halkaa fadhfadhiya ee halkaa lacagaa u doontay wax ka baawir weyn baa anigu ogay, ka baawir weyn, laakiin idinku ma fahansanidin.
Haye.
Si kalaa u fahansantihiin waxbuu noo qabtay iyo wuuna raacsan yahay iminka iyo waxaas baa idinku iyaa, laakiin meel baawir weyn baan ogahayo odaygan Xasan laftigiisa laga xukumo.
Waay.
Oo isagaba uu kasoo shidaal qaato shidaalka Soomaaliya ama dadkan uu laynaya, dhulkan iyo xabaalahan uu qodayo, meeluu shidaalka kasoo qaataa jirta, ma garateen?
Waa Jabuuti baad leedahay.
Nacam bille, halkaasaa marba dhan u rogayso odaygana oo wuxuu soo kii yidhi maaha mooji meeluu joogay, marba dhinac baan isu rogaa. Marka nin weyn halkaa hadalka ku darsada oo odayga Jabuuti ba hadda noo hiilinayay, waxaa ka baxa iyo marba 40 garaad u yeedhaya. Markii dagaalku soconayaba idimuu yeedhi jirin, idinlamana hadli jirin, ma garateen?
Waay.
Dib buu ku xumayn iyo waxaa hadda anigu uma jeedo, anigu waxaa kuma jiro dadka ay hayaan, waayo anigu dowlad ma yihi, ma garateen?
Waay.
Anigu qof shaksiya oo waxaan ahay, maxaan ku dhahday, dadku isugu mid yahay baan ahay oo anigu cidda ma kala jecel. Marka odaygaas waan kaaga baxayaaye, shidaalka weyn meeshu ka soo qaata waa meesha, taana ku darsada.
Waay, waa mahadsan, waay, aad iyo aad.
Nin weynow, Nin weynow, gabadhaasi jambal bay tuuraysaa. Arrintu Jabuuti ma joogin, arrintu Xamar iyo Xasan Sheekh bay joogta.
Wallaahi ma tuurayo, ma tuurayo.
War maya, maya, war gabadhan anaa aqaano.
Dhegeyso, dhegeyso. War nin weynow, nin weynow, inaad
Iyadu waxaa kama aha.
Aniga garanaysaa.
dhegeyso. May, kuma garanay, dhegeyso nin weynow.
Ma tuurayo.
Cali waa taquli.
Faaduma Murgal, Faaduma Murgal, siyaasi ku noqo.
Nin weynow, nin weynow, inaadan cadowgeeni baa tira batay. Daarood baa cadowga ugu badan aynu ku leenahay, 2000 oo cadow baynu leenahay. Cadowyo kale hanoo samayn, please and please. Doodii hore ku soco, yaan dooda la leexin. Cadowgii kale aan la yaabana, Soomaali oo dhan baana neceb. Meelo kalena haddaa inoo qaado waa dhibaato kale moogto.
Maxaad ula jeedaa dee macnihii doodee ku soconnaa?
Sheekh ku soco iyo xaggaas.
Dee haya, tiibaan ku soconnaa, ku soco macnihii Jabuuti gabadhu iyadaa waa aragtideeda ka dhibatay. Adigu mar kale ma ku noqonaysaa?
Anigu horta waxaan wax ka eegaa waxqabadka.
Waay.
Xagga waxqabadka waxaa ugu muhiimsan hadal iyo hadduu maanta o dhan Xasan Sheekh intuu halkaas soo istaago maalin walba live soo galo, waa idaa aqoonsaday Lascanood 2000 oo joor yimaado, uusan koob biyaana meel ona ka dhaamin, waxba ma taraso. Waxaa ka muhiimsan waxqabadka. Maanta wasiiradeenii, wasiirka arrimaha gudaha wuxuu ka khudbadeynayaa Xamar oo shirkii kaarka Nairobi qayb ka yahay. Mataqaanaa guddoomiyihii mataqaanaa dumarka, hay'adaha dumarka, iyaduna Muqdisho joogtaa. Wasiiro badan baa Muqdisho jooga. Waxa weye wari olol iyaga baalka olol leeyahay, olol olol muudgal.
Anaga
Waxa weeye innaga dowladda, ha, innaga iyo dowladda, nin weyn, inaad wada shaqayn fiican baa naga dhacaysa. Hadda dhulka waad u warhaysaa, nin xog badan la siiyaa tahay. Anigu waxaan qabaa wada shaqayntaas iyo mashaariicdaas iyo waxyaabahaas aynu helaynaa wax walba ka muhiimsan. Marka waxaan Xasan muxuu imaan waaye iyo yuusan imaanay, wax dooda waa iska dood jaban. Markuu rabo imaanaya, markuu rabo imaanaya.
Inaadeer inaadeer feeri, siyaasiyow, siyaasiyow, inaadeer feeri, wada shaqeyn, anigu wada shaqeyn
Laakiin wada shaqaynta
Raalli ahaada, waddan saaraa, raalli ahaada.
Anigu wada shaqeyn iyo wasiirada halkaa tegay waxa ka hadli maayo. Anigu waxaan ka hadlayaa war madaxweynihii Soomaaliya ee qaranka marka aan caleemasaarka fadhiya halkan iga dhig, magaalo 500,000 oo qof ku nooshahay baa tabeelayaal looga taagay, laga jecel yahay, 3 bilood u taagan inuu soo dhaweyntiisa waay u imaan laaya. Taa wayaan taan ka hadlayaa. Wasiirka halkaa tegay iyo budget baa la soo daayay iyo waxaasoo dhan waxaynu xaq u leenahay wey. Budgetayadan iyo waxan iyo waxan waxaynu xaq u leenahay haddii ummadda Soomaaliyeed baynu ka mid nahay. Qismigeennu baa lana siiyaaye, qismigeennu baa lana siiyaaye. Weli macnihii wax kale oo dheeraada oo aynu haynaa, dheeraadkii ma hayno. Tii inoogu hiilin lahaa madaxweynuhu, tii dheeraadkeenu ka heli lahayn, hiilku garab istaaguna garab istaagi lahaa, waa inuu Laascanood yimaado, waa inuu caleemasaarka ka soo qayb galo, waa inuu Laascanood ka khudbadeeyo.
Nin weyn Haddaba nin weyn, haddaba inaadan hadalka ku caday hadal mar dhow si diblomaasiyada u dhaca.
Waay.
Maal waxay dhahaa run iyo ilkaba waa la caddeeya.
Ninkaas Xasan Shiikha sababtuu Laascaanood baa waxa weeyaan maamulkeena waxaa ka soo horjeeda nimankan Isaaqa aynu sayno, kow dheh.
Kow.
Waad ogtahay nimankaas.
Kow.
Majeerteen labo dheh.
Labo.
Warsangeliga qayb ka mid oo aan ku qanacsan inaan maamul la dhisano Xamar joogo, xataa ayaamada xildhibaano Muqdisho ka hadlayay, saddex dheh.
Saddex.
Mareexaan say u dhanyihiin, afar dheh.
Afar.
Xoogaa Ogaadeenka ka mid oo ninkan Axmed Madoobe la socoto maamulka in la dhiso aad ugu xumaa, shan dheh.
Shan.
Iyo ninkaa Lafta Gareen ah oo danay uu ku shaqaysto ama maamulka Koonfur Galbeed la yirahdo oo isagu mataqaana aad iyo aad iyo aad iyo aad maamulkana u necab. Marka waxaas oo cadowa baynu leenahay oo weliba xaqiiqo ah, weliba qaybta ay tahay warar hoose oo aan hayo.
Marka Kuwaasaa cadaadis saaray oo ku khasbay inuusan Laascaanood tegin.
Anaa huba, weliba niman siyaasiyiina iyo Xasan warar dhex maray ayaa ogahay, 100% waa saas. Meel kale ka dooni.
Waay, waad mahadsanta.
Maqlaysaa nin weynow?
Sheegtay shan qoys waa idiga horkeenay, muxuu ahaa macnaheedu? Ii sheeg bal.
Okay, J
Shan qoys maxaa idiga horkeenay?
J J, adigu aragtidaada.
Yes, my brother.
Xagee ka soo jeedaa adigu, J J?
Aniga Gaarisaan ka soo jeedaa.
Reer Gaarisaa taa?
Ah.
Haye, dooda ma la socotaa?
Aan dooda lama soconin. Wiilka haddaan dhexda kaga soo dhacay sheekadiisa waan maqlayay, wuxuu dhihi intaasoo qoys baa naga soo horjeedaa.
Wareedha, aniga ma isii sanaa dooda la socda ninkan waa
Haye, qaado olo, haye, ninkan waa
Waa laga maqlaa garaad.
Waa lagu maqlaa.
Horta dee dooddu waxay ahayd doodan Xasan Sheekh iyo muxuu Laascaanood mataqaana caleemasaarku inuu waayey. Horta meeshan interest baa socda, interestna layskuma diido. Maamulkan la cusub Waqooyi Bari dan bay wateen, Xasan Sheekhna dan buu watay. Ma fahanti markii waxa la samaynayo Xasan Sheekh waxa uu watay isaga horta isaga iyo Jabuuti iyo qolooyinka alliance-ka ama Irir Samaalaba u bixi, iyagu waxay ahaayeen idinku saa rabtaan u dhiga awoodda Puntland in la wiiqo ama awoodda Harti ee Gooja Cadde in la wiiqo, waayo dadku way iska hadlaan, laakiin khariidadan sevenka ah five gobol, shan gobol waxa leh Harti. Shantaa gobol hadday dhinac wada maraan oo ay noqoto block oo ay Puntland ku gorgorto mar kasta, Xasan Sheekh khatar bay taas ku tahay. Marka inuu taas wiiqo oo awoodda waxeeyo taas isagu ahaa interestka. Tan kale oo Laascaanoodna dee ninku ragga damac waa geli karaa in iyaguna maamulkooda la soo baxaan oo ay maamulkooda samaystaan oo halkaa wax haystaan weeye. Marka laakiin meesha laysku qabsaday waxa weeye Xasan Sheekh bilaash buu wax ku rabaa. Nimanka wuxuu yidhi hawl gala, waxaan rabaa inaad Garowe iyo xagga aadaan, inaad nimankan Aaranjaana aad dagaalka ku caawintaan, inaad ciidamada dhaqaajisaan, isla marka qaala ama bixino. Arrintan kale oo laleeyahay maxaabiis iyo waxba iminka eeg wasiirka
Yani wuxuu yidhi macnihii maamulka Waqooyi Beriye Firdhiyo Garowe weerar miyaad leedahay? Garowe iyo xagga weerar oo weerar ku qaada mise siyaasad ahaan u dhex gala see yani? اللهم صل على محمد، اللهم صل على محمد، اللهم صل على محمد.
Kolkaas iska tuuray, WhatsAppka iska tuuraya, maxaa tiri garaad?
Yani Garowe iyo Puntland ma siyaasad ahaan u dhex gala mise weerar ku qaada buu yidhi, oo dabeedna Firdhiye iyo tiimkii iyo maamulkii baa ka diiday oo saasuu noo u diidaya miya hadalka? Macnihi waxaan rabaa Caddaysid.
Maya. Kamay diidina, dhaqaale keen bay dhaheen. Haddaad rabtid inaanu dhaqaajino oo nimankan Aaranjaanka iyo waxaan aanu dhaqaajino oo dee way sheegeen dhowr goorna Garowe xaggan iyo maxaa la yidhahdaa Ceelbu Dhaharna waa tiba dagaalla ka dhaceen. Waxay dhaheen dhaqaale waa inaad keentaa. Iyagu wasiirka arrimaha gudaha waa kan jooga Waqooyi Bari Xamar oo leh dadka reer Puntland oo kaalaya Laascaanood ka qaata. Macnaha waxay ku tusaysaa arrimihii aad noo Xasanow noo samaysay waanu qabanaynaa, we will do it. Laakiin dhibaatada meesha ka jirta waxa weeye laba arrimoodba. Tan waa midda maxaabiista oo ummadda dhan wada ogyihiin. Tan labaadna waa tan dhaqaalaha. Keen dhaqaale haddaad rabtid annagu inaanu Puntland qalqalino oo Puntland aanu waxayno, inkastoo taa nafteedu, to be fair, dadka Laascaanood ama reer iskuma raacsana oo dad badan oo arrintaa ka soo horjeeda baa jira oo Firdhiye xataa ka diidan iyo ninkan ku-xigeenkiisa ah wali war annagu Puntland inaanu dagaal ku qaadno iyo waxaas ma ku jiro sheekadaas. Marka arrintu halkaas iska qabsan laadag, that's the true. Laakiin ujeeddada ugu weyni waxa weeye meeshan waa interest baa la isku waxaynay, interestka waa iska wey interest.
Xasan iyo Jabuuti waxay ahayd nimankaas Harti ee magaca Daaroodka iyagu haysta oo shantaa gobol haysta waa inaanu kala tuurtuuraa. That's the main thing.
Okay, maya, maya, horta maya, haba la kala tuuro, la kala tuuriyey. Aniga su-aasheedu waxa weeye, Laascaanood muxuu u imaan la'yahay? Eg, haba taasi wabay suuroodaa oo hala kala tuuro haddii rabee, inuu Laascaanood yimaado muxuu ku diidaya? Taas kusoo noqo.
Dee haa, dee maamulku wuxuu rabay oo dhan looma fulin oo ay ka mid dadka qaarkood waxay leeyihiin maxaabiista.
Macnihi ma waxaad leedahay Hadalka gobaysaan rabaa, waxaad leedahay in Garowe aan la weeraro oo aanu Garowe dagaal ku qaadno ayuu doonaya, tiibaa la waayay.
Yes, taas waa mid, waa yani ma oran karo waa iyada keliya, laakiin arrimaha ugu waaweyn weeye. Arrimihii aan inii diray oo Garowe ahaa waxba saasa kamaydaan qaban. Arrintan maxaabiistana uu yidhi iyagoo dhan haddaan mataqaana waa in laysii daayaa, taa nafteeda waa laysku khilaafay. Marka arrimahaas baa mataqaana weyn ninkan meesha iman waaye interestka iyo ujeedooyinka u yimi ma arko in 100% la fuliyey.
Ah, waaye, waa mahadsanta. Duqo ummadda hore ma joogtaa? Duqo ummadda ma joogtaa? Duqo ummadda ma soo noqotay? Ma joogtaa duqo?
Maya, iga hormari, qof iga hormari, qof iga hormari, waa xoogaa busy baan ahay.
Nin weynow, horta run yeelka waa la cadeeyaa baa
Anigu waxaan aaminsanahay haddii xitaa maxaabiista loo sidaayay uusan ninkaasi wax dana ka lahayn maamulkaas.
Nin weynow, hadal iyo ruuxa le hadal yeelka waa la cadeeya. Waxbaan kuu sheegayaa, ninkaasu hal baa kaga xidhan meesha, waa maxaabiista kaga xidhan. Cadaadisku waa maxaabiista, ta labaad waa maxaabiista, ta saddexaad waa maxaabiista. Ninkaas wuxuu rabaa inuu campaign ku galo, maxaabiista loo sii daayo, kontonka xildhibaana loogu shubo oo halkaa ay nimankaa Isaaqna ay ku wada hadlaan. Laakiin waxyaalaha u badan oo ninkan Waqooyi Bari ka doonayo haddeer iba ogow waa maxaabiista in la sii daayo. Waa madaxweyne Soomaaliyeed, wuxuu yidhi dadkaygii imaan maayo buu meel dad shacab ku xidhan yahay. Wuxuu rabaa kulli in ooda looga qaado.
Ma shacab baa inoo xidhan?
Dee ma ciidamada u xidhan oo dadkaygii buu leeyahay.
Dee ma shacab baa inaga markaa nimanka xidhan, ma shacab baa?
Ma shacab maayo, waa niman jiriinoo dalaayay. Laakiin isagu intuu caqligiisa ka doonayo, ila qofka waa la eegaa, ninkan doorashu ku jiraa meeshaan konton xildhibaan baa yaal. Wuxuu rabaa marka inuu siyaasad ciyaaro, beesha caalamka iska gado oo meesha credit buu ka ii sheeg baashii la siiyey danay xildhibaanka la siiyey maxay ahayd? Baashii hashaadada la siiyey sheeg.
Peace Nobel Prize, Peace Nobel Prize.
Beesha Prize buu rabaa inuu ku qaato. Waa inaad fahantaa ninkanu nacayb inaga nacab yahay mahadan baa waxay ugu jirtaa in maxaabiista la sii daayo. konton iyo lix xildhibaan.
Wadan yaa siiyey Peace Nobel Prize? Yaa siiyey Nobel Peace Prize? Yaa siiyey? Ka labaad waxaa qancinayaa nimanka Isaaqna waa qancinayaa.
Waaye.
Oo wax la irrisinka waa qancinayaa.
Waaye.
Ta saddexaadna waxay ahayd inuu bishii la geliyo, innagii Puntland aan isku dhacno. Gowdhe gowdhe, saddexdaa arrimood wey wax meesha yaalla. Saddexdiina midna u suuroobi weydi.
Allahuma salli calaa Maxamed, allahuma salli calaa Maxamed. Waaya, waa waaya, waa halkaa ii dhig, halkaa ii fadhiiso ilaahay baasha sida ninkaas oo kale keep going oo kale aan rabaa inaan hadalka la qeexo oo caloosha saaro warwareeg iyo sidana ila ma hadalka waa in aad barta taabataa, meesha u dhimanayso waa inaad taabataa, meesha u dhimanayso waa inaad ka sheegtaa. Waraadha ninkan anigu niyow magacaaga ma aqaan qaado ninkan ikaadi, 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 madaxweyne waa hadashay.
Nin wana mudaan kugu daraya, dhegeyso. Maanta waxaan dhegeysanayey
Waa ninkan la jiro qoran tahay bal soo
la wareysanayo afayeen isagoo ah moogtay, waa meele ku jiray odayo ay soo keeneen kuwa aqoonyahan ay wareysanayeen moogta.
Haye.
Hal mar ninkaasi waxa wuxuu ka hadlayaa un e-visaha la diiday iyo bahalka gaas ID-ga la diiday iyo waxa kan la diiday. Marka waxaan weli soo qabtay, way soo qaban waayeen. Waxaan rabaa su'aasha weydiiyey Xasan Sheekh, intaasoo kun oo qof baa heegan uga ah maamulka cusub ee la dhisay, maxuu iman waayey inaan idhahdaan rabay moogta. Hal mar way soo qaban waayeen, hal mar way soo qaban waayeen. Kowdhe, hoosta waxaan ugu qoray, hoosta waxaan ugu qoray waxa weeyaan kala goynta Soomaaliya iyo baabaa Soomaaliya ayaa qoladiina Hawiya ka shaqaynaysaan baan ku yidhi. Wax alla wax
Cali Khaliif ilaahay ha u naxariistay, shan dhowr 3 sano ka hor buu wuxuu yidhi Muqdisho iyo Hargeysa in Soomaaliya kala wado, Muqdisho laga shaqeyn. Xilligaana weliba xilliga Xasan Sheekh madaxweynaha uu ahaa bay ahayd.
Ya Cali Khaliif, Cali Khaliif buu ahaa, Cali
Cali Khaliif waa xilligu xas teeramkiisii hore bay ahayd. Marka sidaa
Wallahi taasina waana run oo wax jira wey, taas waa run. The reality waa saas. Realitygu waa saas. Xasan Sheekh wuxuu rabaa waddanka Soomaaliya baabaay oo Somaliland gooday oo Puntland gooday oo wixii kale ay magaranaysaay cidla magaranaysaay Hawiya dhinac u go'ay, Kismaayo dhinac u gooday, halkaa inuu kaga tago rabaayo saan looga daba tegin madaxweynaha dambe cusub ee ka daba imanaya aanu meel wax ka qabto iyo ciduu isaga hadduu la xisaabtamay la oran lahaa dhaqaale waddanka dhacda soo celi, meelaha uu dhan uu dabageli lahaa aanu waganaysa wax alla wax meeluu ka raacani jirin ayuu Xasan Sheekh rabaa.
Waay, oo ninkan legend u qoran tahayo qofka ee magacan faraha badan leh baad soo baxday.
Ma la maqlaa?
Waa lagu maqlaa. Xagee ka soo jeeda adigu?
Anu waxaan ka soo jeedaa Soomaali Galbeed.
Magac Islaam baa ma wadatide. Bal waaya, kusoo dhawow Soomaali Galbeed.
Anu haddaan fikirkayga ka dhiibto, qorshayaal buu Xasan Sheekh Maxamuud lahaa.
Labada maamul goboleed ee daaroodka Jubbaland iyo Puntland waa kuwii miiska siyaasadda ay ka maqnaayeen. Xilli marka halkaa jaanis buu ka dhex arkay Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama labadii maamul goboleeda daaroodka ay miiska ka maqan yihiin, Khaatumana hadda waxeedii isku tashatay oo dee ictiraafkii ay u baahan tahay, in uu labadan maamul ee kale ku karbaasho oo maamulkaa Khaatumo miiska soo saaro oo uu kaga maarmo labadii maamul kale ee daaroodka ahaa, oo siyaasadiisa halkaas siyaasad iyo interest buu ka dhex arkay. Tusaale ahaan waxaa kugu filan hadda Jubbaland oo kale, waa kii Axmed Madoobe hadda markays qabteen New Jubbaland wax la yidhaahdo damca inuu sameeyo oo uu miiska soo saaro, maadaama Axmed Madoobe qorshayaashiisii uu ka waayey halkaa inuu interest kale ka helo oo maamul kale oo isagu uu yidhaahdo waan sameeyo New Jubbaland la yidhaahdo, tiina way socon weyday. Maadaama markaa xilli isagana hadda wax yar ay u dhiman tahay oo xilli kale guri lagu jiro, dastuurkii la bedelay. Mid kale, arrinta kale ugu muhiimsaneed ee uu usoo qaadanayay waxay ahayd waxa la yidhaahdaa doorashada la qabanayaa oo Banaadir iyo madaxweynaha meelaha laga taageero in lagu qabto waxa la yidhahdaa doorasho qof iyo coda. Dastuurkii oo la bedelay, Laascaanood markaa iyo isteedkan cusub meelaha uu islahaa doorashada waa laga qabanayaa oo jadiyaashaada way hirgalayaan bay ahayd, ma garatay? Iyo Banaadir iyo Laascaanood iyo Baydhabi iyo meelahan.
Laakiin dee waaba u hirgashay baa Laascaanood, dadkii waa la diiwaan geliyey, ID waa la qaatay, diiwaangelintii dadka 90% waa isdiiwaan geliyeen. Waxbaba madaxweynaha lagama diidin Laascaanood, maxaa?
Ha, markay halkaa markay maraysa markaa siyaasadii baa isbedeshay oo qorshihii ajandihii guud ee Xasan Sheekh Maxamuud hadda intuu jiro dhan uu ka soo shaqaynayey baa macnaha aragtidii waddanka, siyaasaddii dhannayd ee Soomaaliyan hadda aan base fadhiyaba lahayn oo qorshihii Xasan Maxamuud iyo maamulkiisu ay ka soo shaqaynayeen iyo ra'iisul wasaarihii iyo xaalad kala guuraa la galay. Still hadda xaaladda Soomaaliya waa unsustainable.
Maya, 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 fiir, fiir, anu ma rabo siyaasad kale iyo wax Soomaalida kale ma rabo. Anu waxaan rabaa maamul goboleedkayga iyo magaaladayda Laascaanood wuxuu madaxweynuhu imaan waaye keliya inaad ii sheegtid. Marka hore hadalkaagu
Marka sababta
hadalkaagu wuxuu ahaa, waxaa tiri macnihii laba maamul goboleed ee Daarood bay isku dhaceen, marka kuwaas idinku xumeynaya miyaa aragtidaadu?
Dee dabcan haa, halkaa siyaasad buu ka arkay oo siyaasadda wuxuu islahaa qorshayaashaada waxaa sixi kara inta kaa dhiman miiska Daarood soo fadhiisin kara. Hadduu firdhiya markuu soo fadhiiso labada maamul goboleed wax looga baahnaa ma jirin, ma garatay? Interesti unbuu ka dhex arkay, interestigiisii baana socon lahaa, siyaasaddii uu qaatay ajandayaashii guud baa u shaqayn lahaa. Marka eegana wuu isgaabinaya maadaama xaalad kala guur la galay oo laga yaabaa in macnaha xildhibaanadii iyo wixii oo dhan dee hadhow ay noqonayso in meelo badan buu wax ka eegayaa xildhibaanadan gobollada waqooyi, kuwan kale ee Daaroodka ah, waxyaalo badan buu quuldaraynayaa. Marka arrimihii baa isu qaban lahaa, saas u baaqday baan u jeclahay.
Waaya, waad mahadsantahay. Waaya. Duqa ummadda, abti soo dhawow, abqari weyn, siyaasi weyn le. Waxaan garanayaa abal ikaadi abtita damuur gal, adigu aragtida waa dhibatay. Duqa ummadda ma joogtaa?
Dee may abti, ha igu soo boodina, u kaadi, maanta waad kacsan tahay. Laba intaadan u yeedhin nin weyn u kaadi.